Axbaabii, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa calaamado, subxaan Allah, qofka uu ku garan karo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daweeyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka shaafiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaaday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka zuuliyey amraadda ama xanuunada sida sixirka, sida isha, sida xasadka, sida Ilaahay beerka waane shayaadiinta, sida jinka. Xanuunadaas aad hore u qabi jirtay in Ilaahay uu kaa shaafiyey, uu kaa zuuliyey. Calaamado toddoba aan kula wadaagayaa, walow ay jiraan wax raggana gaar ay u leeyihiin, dumarkana gaar ay u leeyihiin. Sidoo kale toddobada calaamad aa isku aragtid iyo culimmada leeyihiin ama wax ka mid ah, laba dardaaran culummada ayna siiyana jirto oo qofka xirsixir iyo xijaab u noqonayo in xanuunadaas Ilaahay mardaba uusan kusoo celin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qof kastoo calaamadahan sheegi doono ama wax ka mid ah Ilaah subxana wa tacaala ka zuuliya, Allah uu ziyaadiyo, Ilahayna mardaba kuma soo celiyo. Inta walaalaha xanuunsane Ilaah subxaana wa tacaala caafiyo, aamiin dhah walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Qof kasta ma dareemi karo, qofka maanta xanuunsan baa wax dareemayo, inta caafimaad qabto wax badan ma dareemaysid. Marka walaalaha waa loo duceeyaa, malagaa ku dhaa adigana walaka mithle, si Ilaah subxaana wa tacaala xanuun oo dhanna kaaga difaaca adigana insha Allah, aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabi, marka muuqaalkan Allah idin barakeeyo, ilaa dhammaadka aan wada soconno. Sidoo kale si calaamadahan ay uga faa'iidaystaan saaxiibada, ehelada, qaraabada, walaalo badan, like sii saar, sii share garay, si Ilaah subxaana wa tacaala adigana ujuur badan Ilaah subxana wa tacaala kaaga siiyo iyo dembi dhaaf badan uga heshid iyo ma garanaysaa kheyraad badan uga heshid biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Muuqaalka ilaa dhamaadka wada socona. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Axbaabii, calaamadda koowaad maxay tahay marka qofka uu ku garan karo in Ilaahay subxaana wa tacaala amraadaas iyo xanuunadaas, sixirka, jinka, isha, shayaadiinta, xasadka, yani waxaas dhan inuu Ilahay kaa shaafiyey? Toddobadii calaamo, tan koowaad maxay tahay? Tan koowaad waxa weeyaan qofka in uu jeclaado, qofka in uu u macaansado mar kasto. Saddex xaalo iyo culimmada qoreen: markaad Qur-aanka adiga akhrinaysid, iyo markii ruqiya sharciya lagugu wado u macaansani, iyo markaad salaada tukanaysa. Gaar ahaan culimada waxay leeyihiin markuu sujuuda ku jiro, sujuudda markaa ku jirto u macaansanaysaa, ha kama soo kiciysid. Ya Allah, ducooyin tiro badan akhrin. Dadka inta badan sujuudda subxaan rabbi alaclaa baysa boodaan, ma aha ayi ducaa ku akhrin kartaa. Nabigu wuxuu yiri waa aqrab maa yakuunu alcabdu lirabbihi, addoonka markuu rabbigiisa u dhow yahay waa marka wahuwa saajid buu yiri, waa markuu sujuudsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay sujuudda markaa ku jirto inaad ku raaxaysato. Haddaa xanuuna aan sheegayo, xanuunaha sheegayo wax ka mid ah qabi jirtay, waxay calaamad u tahay inuu xanuunadaas kaa dhammaadeen. Subxaan Allah, lianna qofku markuu xanuunka qabo, u fiirso, Qur-aan akhriskane hadduu lacalla akhrinayaba dhib iyo kadeeda ku tahay, mana sii wadi kara saacado, mana u macaansanayo. Ruqiy sharciya inta lagu wadana waxaad moodi seefafa in madax lagala dhacay. Ilaahay culummadan baasiyaa kaa kaxeeya, maxaa kuu keenay, way soo socdaan ah. Waxaa laga yaabaa oohin uu saacaddaa bilaabo, dadkii dalbo dhan uu ku qaylo, u caroodo. Laakiin qofkan ma Qur-aan Ilaahay, maasha Allah, culamo Allah ugu wada, wallahi raaxan dareemaya. Ya culummada ayaga waaba daalnay baashan, war gabadhaan iyo wiilkan balama qabane, waaba daalnay, war balama qabo qofkan asaaba dhahayaba. Marka calaamadda koowaad haddaad qabtid, Ilaah uu ku shaafiye, maasha Allah dheh, Allah kuu ziyaadiyo, Ilahna kuguma soo celiyo. Inta qabtana Ilaah ka dulqaada. Waaya calaamada kaloo labaad maxay tahay? Calaamada kaloo labaad waxaa weeye qofku ku garanayo in xanuunadaas iyo amraadaas Ilaah subxana wa tacaala ka dulqaaday, inta ruqiya sharciya lagugu wado, culimadu waxay leeyihiin dhididaa shax kaasoo dhahay, dhidid baa shax kaasoo dhahay, dhididsanta waa ku haysaa. Marka waxay calaamad u tahay culimada leeyihiin in amraadaas, hadduu sixir ahay, jin ahay, shayaaiin ahay, xasad, il, wax ku hayo dhan waa kaa dhammaadeen. Calaamadda kale oo maxay tahay saddexaad? Calaamadda kale saddexaad waxaa weeye qofka mar kasta wuxuu jeclaanayaa weyseqab, weyseqab uu jeclaanayaa. Meesha qofka kale uu ka jecel yahay weyseqab iska daaye, salaad iska daaye, Qur-aan akhris iska daaye, waxaa weeyaan waxaasoo dhan ma ogolo qofka. Qofka shayaatiinta ama sixran ama isha haysata ama xasadka, waxaasoo dhan waa ku culus yihiin. Laakiin qofkan mar kasta wuxuu jecel yahay weyse qab, wuu weyse qaadanaya hadduu salaad tukanaya iyo hadduusan tukanayn, waqti kasto. Waana xersixir, waana xijaab.
Waana hadallada culimada inoo sheegi doonaan. Qofku wuxuu jeclaanayaa sidoo kale ay culimada leeyihiin ee qoreen tadabbur. Qur-aanka markuu akhrino wuu ku tadabburaya. Wacdiyada meelaha laiskugu yeera, wacdiyada iyo kulli wuu ku raaxaysanaya. Meelaha qofka xoogaa asaga hadduusan ahayn ama shayaadiinta ay wataan, waxaasoo dhan ma ogolo. Waa calaamada saddexaad weeyaan. Maxay tahay calaamadda kaloo afraad? Calaamadda kaloo afraad culimadu waxay leeyihiin waxaa weeyaan qofka mar allaala markii ruqiya sharciya lagu akhriyo ee culummaday ka dareeraan, markiiba qofku wuxuu dareemayaa, culimada leeyihiin, alam buu wuxuu ka dareemayaa fil batn, caloosha gudaheeda, inta caloosha xudunta wareegeeda ah baasa dhahaya gagagagagaga, xanuun ka dareemaya, aad baa u xanuunaya, waa xanuunaysa. Culimmada waxay dhaheen saacado kadib iyo wax yar kadibna qofkii matag buu bilaabaya, matag buu bilaabaya qofkii. Soo ma garan? Khaasatan culummada hadaladooda markasta waa idiin soo naqliya, waa soo kokoobaa. Laakiin axad min almashaa'iqa wuxuu leeyahy lacallaba qofkaasoo kale waxa haya amraadda ah waxaa weeyaan amraad khaas ah. Haddii lacalla qofka saasoo kale caloosha inta laga qabto uu matago, waa qof Ilaahay shaafiyey. Waxa hayana wuxuu ahaa hadduu xasad yahana waxa lagu ilaysto, lagu xasdo, waxa weeyaan cunno marka uu cunayay ama waxaas wax uu cabayay. Daa'iman annaga marka cunooyinka cunayno oo wax cabayno, qofku inuu geesaa iska fifiiriyaa fiican. Haddii lacalla dad masaakiina jirto ku uleysan karto, haddaa wax siin karta inaad wax siiso oo ishooda iska duudo. Haddii kale waqtiyadaasoo kale cunadii wax cabidii inaad joojiso intay kaa tegayaan. Sooma garan? Ishooda la iska leexiyaa, kelmad wanaagsanaa la dhahaa. Weliba waxa u badan dardaaran idiin sheega hooyooyinka, abayaasha, ilmihiina haddaa hantii lacag leedihiin, dugsiyada intaa u dirtaan, iskoolada u dirtaan, arda fara badanaa joogto oo idinka idinka faqiirsan oo waxba haysan oo aan dabshidan, ilmihiin saasa u fiirinayaan. Ani ana macallin soo ahay, nadartu bilcayni, ilmo waxaan arki jiray Qur-aanka jeclaay oo maasha Allah ahaay oo hooyadood albaabka u fadhin jirtay intii dugsiga laga soo baxa, intaas waxbarashada ay ku jiraan iyo macaahidda banaanka u fadhin jirtay. Way jeclayd waxbarashada, ayagaa subax lasii kici jiray. Markii dambe maxaa ku dhacay? Dugsi ma rabno, Qur-aan ma rabno, babababa. Maamada si kasta u jijibiso, hadisho, khataray gashay. Dalkana duyuufa ku aheed, qurbahaasa ka timaaday. Ilaa xad markii dambe annagaa ku nira waxa weye ilmahan waxa weeyaan gaaladii hodhow waxaa dhici karto yeedadka u geysanaysa inay dhib ku keensadaan, saan wax ka bedel. Marka anaa fikrad wax usoo jeediyey oo ani aan u fiirsaday, aan markaas aniga meesha macalin shaqaalaanka ahay, aan maamulaha la wadaaga eray, maamadaasi hooyadaha liigu yeera, aan u sheegay. Yani waa la ilaystay ilmaha, ilmihiina cunne subax kasto ilmo ka hor cunayaan. Marka waxyaaba noocaasoo kale ilmaha laga taxdiiro, aad iyo aad ha looga ilaaliyo. Waa dardaaran oo maskaxdeyda maanta kusoo dhacay, jaceyla idin qabo oo kheerka markasta idinla jeclahay iyo ka mid yahay. Marka Ilaahay ka cabsada ilmaha. Ilmo bis xataa ma aha, haddaa adiga xataa hanti leedahay, wax kasta leedahay, fikrad dheer iyo baliiqo dheer inaad leedahay fiican oo mar kasta aa indhaha iska ilaaliso dadka waxba haysan, dadka ku xasdi karo, dadka ku ilaysan karo. Mar kasto inaad digtoonow. Ilah wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." War is ilaaliya, war digtoonaada, war taxadira yuu Ilaah subxana watacaala uu leeyahay. Mar kastana Ilah wuuna jecel yahay, yadcuu ilaa daari salaam. Mar kasta nabadgelyo iyo bashbash iyo caafimaad iyo barwaaqo Ilaah noogu yeeraya. Marka haddaa aragtaan, marka culammadu waxay leeyihiin sixir hadduu yahana waa sixir ma'kuul lagu cunsiiyey, mashruub lagu cabsiyey oo Ilaahay kaa caafiyanayo. Ama haddii kale waxay leeyihin waa wax lagugu ilaystay cunooyin, ama ilmo yar way noqon karaan, labii dhidig wuu noqon karaa, mid yar mid weyn wuu noqon karaa. Cunooyinka lasku ilaystay ka mid yihiin, soo ma gara? Ilan wixii calool xanuun iyo matag ba hadday yihiin, waa waxa cuntay, waxa cabtay, ama lagugu xasday, ama lagugu ilaystay, ama lagu sixir lagu ma garanaysa, ma'kuuli mashruub way lagu cunsiyey, lagu cabsiyey. Waayahay, calaamadda kale maxay tahay oo shanaad? Calaamadda kale oo shanaad waxa weeyaan qofka inuu qabow ka dareemo gacmihiis, walow qabowgaas xataa kuleyl ha jira hadduu rabo. Xanuunka waa qabi jirta, gacmaha baraf hadday yihiin, qof kastoo saa intuu ku leeyahay: "War waa maxay haddee matalaagad barafaa gacanta ka soo saartay?" Uu ku leeyahay. Waxay calaamad u tahay in amraadaas wax ka mid hadaa qabtay Ilahi subxana wa taala kaa shiifiye, kaa zuuliyey, kaa caafiye. Calaamadda kaloo lixaad maxay tahay? Qofka markasta wuxuu jeclaanayaa inuu fariisto masaajidda. Masaajid hadduu fariisana, markasta wuxuu jecel yahay culummada inuu hoosta ka galgalo oo qoolkooda dhagaysto, wacdiyadooda dhagaysto. Masaajidka intaa wuu fadhini, Quraan akhriska wuu macaansani, salaad kasta inuu Qur-aanka ku macaansadu jecel yahay. Ardadu haddii gabartan masaajidka unba intaas ku ordi, ila masaajidda dumarka xataa qaybad sarsaray leeyihiin. Masaajidda intaa way fadhini, kutubaa ka socdo, mikrafoona ku dhagan, culamadu waxay gelayaan, intaas wuu jeclaani. Soo ma garan? Waxay jeclaani gabadhi markasta inay xijaabato, jirkeeda meel kamid aan la arkin, is asturto, khafladda wax kasta oo ma garanaysaa shayaadiinta hore ee ugu asiibeen oo dhan iska ilaalinaysaa. Soo ma garan? Marka haddaa saas tahay, jalsada noocaas ama kinta khayrka, culummada khayrka dhegeysigiisa markasta u badato, daawashadiisa, ku hadalkiisa, calaamada waxu tahay Ilahi subxana wa tacaala inuu ku shaafiye. Calaamada u dambeyso, saan hore u sheegay, gabdhee gaar la tahay.
Ruqiya sharciya marka lagu akhriyo kadib, saacado kasoo wareegto, mase hal maalin kasoo tagto, mase 2 maalin, ama culammadii kaa tagaan, ama adaa meesha aado ah kasoo tagtay, walow culamada waxay leeyihin 3 beriba haba ugu badnaata, haddii kasoo wareegato oo xeedkii iyo caadadii dhiiggii uu kugu dhaco, walow markaasi dhiigga uu lahay waqti, laakiin kan waqtigiisii bilaa waqti, waqtigiisii waqti aan ahayn uu kaa yimaaday, calaamad wuxuu tahay inuu xanuunkaas Ilahi subxana wa taala kaa shaafiyey ee markii kugu horreysan ee tahay. Lama rabo dad dumar fara badan way jiraan, barnaamijyo fara badan ooga hadlay oo ma garanaysaa sixirka raximka ooga hadlay oo ma garanaysaa. Marka haddii qofka caado wareer oo kale uu ku dhadhacay, ani kama hadlay oo horey xanuunka u qabi jirtay, laakiin waxaan ka hadlaa ruqiya sharciya lagugu akhriyey, waa ka 3 beri saacadaa kasoo wareegtay, maalin laba maalin, markiiba dhaqan aad oqoon jirin oo caadadaadii oo waqti ku imaan jirtay aad taqaana bishiiba waqti aan ahayn aad isku aragtay. Marka wax noocaasoo kale markaa aragtid, calaamad waxay ka mid tahay toddobada calaamo ee culimmada qoreen leeyihiin qofkaas Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka daweeyey, uu ka shaafiyey, uu ka dulqaaday xanuunkaas iyo amraadaas sida sixirka, jinka, isha, xasadka iyo wixii lamid ah iyo lamsiga dhammaanba. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hanugu anfaca waasha culummada. Waxaa marka labada dardaar muxuu yahay? Marka labada dardaaran, dardaaran koowaad culamada ay sheegeen waxaa weeye calaamadahaas haddaad isku aragtid ama wax ka mid ah haddaad aragtid, culimadu waxay leeyihiin alxamdulilah dheh, salaad shukri tuko laba ragco, Ilaahayna ku xamdi. Waxaadna samaynaysaa culimo u yeero, 114-ta qur-aanka isku khatin hal mar. Culummada toddoba culimo oo carab fudud oo jalaadyada taqaan, sida jalaadka Albaqra bilow ilaa fakayf fakayfa waidna taqna waidna taqna ilaa wamathalu mathalu ilaa wanusaaric, dadkii qof kastaba garanaya saasoo kale jalaadyada inta loo qaybsado toddoba carab fudud 2 saac gudahooda ama saacadii bari saacadii ku carab fududaynaya 114-ta kugu akhriyaan, kala qaybsan toddobada jalaad. Ama 10 culimo inta u yeerto, midkiiba saddex jis c, 30-ka jis u kala qaybi, midkiiba saddex jis u kala qaybi c, ama 30 hadday lacagtaadii cunadooda haysido jigsiin kartid, ilaan farxada markaas waxa weyn buu Ilaah kaa qaaday, midkiiba jisjis u dhiib 30 culimo, jig hal mar hadduu kugu siiyaan. Waa dardaaran koowaad culimada. Wasiyada iyo dardaaranka labaad ee culummada noo sheegeen waxa weeyaan qofka mar kasto inuu xirsixir sameeyo. Xisnul Muslim kitaabka la yidhaahdo waa dhufeyska qofka muslimka ah. Adkaar kasto ku dadaal. Marka culimmada qur-aan ku saaraan, culimmada waxay leeyihiin adkaar kasta ku dadaal oo adiga xirsixir kuu ah. Oo tusaale, guriga markaa ka bixisa adkaaraa jirto, markaa soo geli adkaar, suuqa markaa geli adkaar, suuliga markaa gelaysa adkaar, markaa seexani adkaar, salaad markaa dhamaysa adkaar, adkaaru sabaax, adkaaru noom, adkaaru masaa, adkaar markasta adkaarta ku dadaal, waayo xirsixira kuu tahay. Soo ma garan? Meel duldulee ay kaa soo gelayaan ma jirto biidni Illahi tabaaraka watacala. Ilahina wuu kaa dhamaynayaa. Dardaarka culamada inaan qaadano anagay maslaxad noo tahay, anaga caafimaad noo tahay, iyo dardaaranka Ilahay waxay noo soo gudbinayaan, laanna culamada waa warathatu lambiyaa. Soo ma garan? Ambiyadii ayay dhaxleen. Ambiyadii lagama dhaxlin dirham iyo dollar, waxa laga dhaxla waa kitaabka Ilaahay. Ambiyada waxa ma garanaysaa inoo keeneen waa kalaamka Ilaahay. Ambiyada markasta waxay noo keeneen waa maslaxadeena adduunya aakhir wax u fiican. Ilaahay subxaana watacaala hana garansiiyo. Allah idin barakeeyo. Waa ustaadkiini, waa sheeqiini, waa macalinkiini. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Haddaan isku waji cusub nahay, aniga Sheekh Bacadla li dhahaa. Kheerkaas si walaalo badan ooga faa'iidaystaan, Ilaahayna ajir badan kaaga siiyo. Adina calaamad waxay ku tusinaysaa in ummadda kheer la jeceshahay, waxay ku tusinaya inay iimaan leedahay, laanna Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: laa yu'min axadukum, axadkiin iimaan lagama helin, xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay ilaa walaalkiisa la jeclaado. Haddaadan la jeclaan, weli iimaan lagama helin baa lagu leeyahay. Subxaan Allah. Markaa sii share gare oo la jeclaa kheerka. Walaalo badan baa iska xanuunsan, waxaa laga yaabaa oo ehelkii oo qaraabadii oo saaxiiba oo dalka adduunka meel kasta joogo inay muuqaalkaas oo Soomaali ah muuqaalkaas inay kasii faa'iidaystaan insha Allah. Allah idin barakee, Allah idin dhowro insha Allah. Like-na sii saarsiina, share gare insha Allah. Ustaadkiina waa sheekiina, isma dhaafno. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.